Laakiin fiican.
Walaa mid iga horeysay walaa Tu cusub.
Si fiican, si fiican.
Waan ilaashanayaa ninkan, anigaa jafjaftay.
Si fiican.
Ya, anaa habaystay.
Hallo, asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan meel walbaa joogtaan dunida daafeeda daclada ay ka joogtaan, kusoo dhowaada YouTube channelkeena Amiir Cadey Official. Waxaad baryo badan aada sugtaanba aniga jawaabteyda ood Amiire aad ku daba dhegneedeen oo aad lehdeen, "Aawey Amiiri, noo soo fariisi Aadam, Aadam muu soo hadlo, asagaan ka rabnaa jawaab." Maanta waxaa la dhahay farda laysku hayo layskuma faanshaa la dhahay.
Maxaa la iskaga faanay?
Ani Amiirina maanta waa wada joognaa. Anna waxaan rabaa dadweynaha su'aalihii ay soo weydiiyeen qaar ka mid a inaan kala baxo. Inta wanaagsan, inta wanaagsan walaalahood baana anaga, inta xumanna waa dadkeena, ayagana dee waxba u arki mayno. Marka Amiiraan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa, kusoo dhawaa Amiira.
Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo sharafta badan leh, maasha Allah. Yaa waayahe, Amiira waaya, maxaad ku ogeydeen?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Horta inta wanaagsan aan mar kaste aan salaamaynaa, na fahmaysa ee qalbiga fiican leh, na taageerta, iyo inta kalena heedhe waxaan leenahay isku dayna na fahamtiin.
Maasha Allah.
Qaybta xun heedhe ha la iska dhaafo, qaybta fiicnida mar kastaba ha lagu dadaalo.
Maasha Allah.
Koleyn saa ini ballan qaaday anigu, ya Aadan waa kan ya.
Si fiican.
Amiira ballankeegu way ka soo baxdaa.
Maasha Allah.
La-ano qof isubtaa nahay.
Maasha Allah.
Ya, marka kolleyn akhyaarteena sharafta badan leh, maasha Allah, waxaan rabnaa inaa Aadan lamaanta, ya maasha Allah, Aadan waa kasoo noqday. Ya, ninkan waaye ninkii laga daba dhacay ee laisku haystay. Ya.
Si fiican, laigama daba dhicina, ha iga waalin dee adiga ya.
Ninkii laga daba dhacay ee laisku haystay waa kan.
Aniga yaa la iga waalin.
Yaa waayahe, ninkan waaye.
Anu waxaan ahaa qof bini aadan oo caadi oo normaal ah.
Maasha Allah, soo dhawow noo Aadan.
Maanta haddii la dhihi lahaana dee waa nin micnaha dee horta lixdiisa lixaad qofka ay taam tahay, maasha Allah, Ilaahay kumbad oo uga dhigay, qurux Ilaahay wuu siiyey. Horta inaa isliidda ma ahan, quruxda waa lixda lixaad oo Ilaahay ku dhammaystiray.
Mee.
Curyaankaba caga looma waayine, waxaa ceenkaa loo yiri kuwa cararaya inay ku cimri qaataan.
Mee Aadan.
Ma garatay?
In laisku kaalaayo uma qalantid adiga horta.
Qaali, ha iga waalinte adiga.
Kama waalayo.
Ha iga waalinte, ha iga waalin, ha iga waalin, sharafee.
Seen kaaga waalaya? Seen kaaga waalaya?
Sharafee, ha iga waalin.
Ano aniga kuma ogolaanayo inaa layla kaa qaybtamo.
Ha iga waalin. Taas waa gooni, waa halkeedii.
Bes.
Waa halkeedii, laakiin
Walaa mid iga horeysay walaa Tu cusub.
fiican. Si fiican, si fiican.
Waan ilaashanayaa ninkan, anigaa jafjaftay.
Si fiican.
Ya, anaa habaystay.
Adiga hagaajistay.
Anaa hagaajiyo, totoosistay.
Adaa totoosistay macnaha.
Waa kaa, ayaa laysku soo saqajaamin.
Adaa isku kakeensaday.
Waa kaas.
Waan gartay.
Marka waxba igama gelin mid amba dambaysay amba mid horeysay.
Waa sidee sheegtay Amiira, qarash badan baa Qarash badan baa iga kaa galay.
Waa kaftan waaye. Abaawiya.
Qarash badan baa igu baxay.
Eewi.
Soo saa maa?
Kharash baa iga kaa baxay, ha.
Intaasu kaftan bay ahayd, waa Waa lama kala xanaaqaan.
Ku soco.
Dad ayaantan anigu koley sumaana gelin social mediaha, maasha Allah, laakiin waan daawanayay videoyaasha ee Amiiro soo dhigeysay, iyada iyo gabadhii horeeto oo xaaskayga ahayd ay soo dhigeysay, maasha Allah. Dadka qaarna macnaha si bay uga falcelinayeen dee, qof walibana Ilaahay baa og xaaladiisa. Iyadana gabadha cabashay sheeganaysay, waxa uurkeeda ku jirana Ilaahay baa og iyo sidai ay tahay. Macnaha dee waxay dareentay in oo Amiiro ay duubaysa ay soo dhigi doonto social mediaha si ay u baarlexawsato bulshada Soomaaliyeed, oo aniga aan u noqdo qof xun, Amiirina ay u noqoto qof xun ayay u hadlaysay. Laakiin markii ay noqoto bulsho ahaan ama leef oo dadka caadiga ay ula hadlaysa, ama waalidkii ha noqdo ama keeda ha noqdo ama asxaabtii ha noqdo, kuwa jooga waddanka, si kaloo gooni ah bay ula hadlaysay oo iyada khaas u ah. Kolley qof buluutika ciyaartay ay ahayd. Waxaan leeyahay macnaha horta waa gabar walaashay, waa gabar Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay Ilaahay wax kheyr qaba horta ha ku siiyo. Aniga ku habaari maayo maanta, wax xun kuma dhahayo, inkastoo macnaha dee intaasoo habaara, intaasoo aflagaada ay madaxaaga iisoo gaartay. Midda kaleeto, taas waxaan uga gudbayaa. Midda kaleeto, gabadhaya aniga 2016-kii marka waxaan islahaa nolosha wada wadaaga. Markaan soo laabtayna, xoogoo markaan joogay dhowr bilood, iyadii waan ka joogi waayey kara, macnaha dee boobsiis iyo waxay adigu nervos iyo xanaaq iyo telefoonkeen iyo macnaha dee hadallo xun aan isku dhaafsan, waxyaabihiyaa batay. Marka anugu sidaan islahaa way noqon weysay xaaladda. Marka haddana hooyadeeda igu soo darsantay, maamadii aaba tiri, gabadheeda aniga bes waaye, waan kaa fasakday, nin kalean ku darsanaya, ma garatay? Bes markay sidaa ay tiri maamadii, oon iyada u sheegay oon la socodsiiyey, iyadan macnaha dee hadalkeyga dhag jalaq uma siinin oo iguma soo warcelin, codaan u dhaafay. Arrintu sidii yeeba iska ahaydba. Kadibna waataan isbaranayba Amiira. Markay dhammaatay, intaysa dhammaanin, 2016-kaas aan Amiira isbaranay bishii 10aad. Wax badan ba iskuma dhexin, dhowr bilood isku dhexeysay. Kadibna waataa Amiira aan wada soconay ilaa iyo 22-dii September aan isguursanay aniga Amiira. Ja waxay noqonaysaa sanad, because bishii 10aad aan isbaranay soomeen.
Koleyn aan kaa dhex gale, koleyn biil waad u diri jirtay ahayd, meelna waad dejisay ahayd.
Si fiican. Taas aniga waxaan u gartay oon ballan qaaday gabadha iyada iyo cunugta ay haysato oon aniga aan
Cunugta markaa ma adigaa dhalay mise qof kalaa dhalay?
gabadha wax aabba kalaa ka dhalay. Odaygii kuma biileynin. Marka xoogoo macnaha dee waan iska garanaysaa qof macnaha oo carmal ama garoob ah oo cunug haystoon lagu biilayn. Sidaas darteed aniga cunugta markaan guursanaya kafaalo qaaday. Sidaa darteed waxaa aniga ku caawinaya ma ahan inaa iyada ku caawinaya, waa cunugtaas yara ahayd oo aan kafaal qaaday.
Cunugta yar baad ku
Haa, waa la sameeyaa. Dadaan isgaranaynin baa waxay sameeyaan haddeertaan dad dhibaataysan markay arkaan, ama carruur agoon ah amba carruur oo macnaha amba darbijiifa oo dee oo Ilaahay sidaas u qadiray, dad baa kafaalo qaadoo bixiya waxooda. Sidaas baan macnaha aniga aan ku caawinaya, ma garatay?
Ood xitaa aqalkeenana u dejisay.
Aan ku dejiyey, maadaama anigana dee aqalki dee halkan aan ka soo jirno, adna halkan aad ka soo jirtid, oo dee macnaha wax macnaha dee hadeertan qof aada garanayn hataa waa u samayn lahayd. Taas iska dhaaf, qof macnaha amba wax liskiin dhex maray oo wanaag aa isku barateen. Marka xaaladdu sidaas bay ahayd. Haddana waxaa soo ifbaxday inay hooshii ay soo dhex gasho gabar aan walaalanahay. Ma rabo inaan taas hadda anigu ku dheeraado. Hadda waxaan u soo galay meesha inaan idinka dhaadhiciyo midda dhinacayga, oo sidaa darteed oo Amiira ay ii sheegtay, ay dhahday dadka asxaabtayday waxay taagan yihiin Aadan muxuu isku qarqarinayaa, banaanka ma isa soo dhigay. Sidaa darteed baan u soo fariistay.
Maye, waxaan anaka rabnaa Aadan ayaa asxaabtuna rabaan inaad fahamsiisid.
Si fiican, aada u waaweyn.
Kolleyn gabadhii way cabatay, waxay dhahday ninkaygii aad igu timiday.
Si fiican.
Min weynaan haabay dhahday.
Si fiican, aada u waaweyn, si fiican.
Ya. Marka minyaradii anigay ahayd, marka anigii ayaa adiga ku boobay oo ninkaygii ka dulqaatay.
Ani sele ibowa naag baan nahay, anu ragaa sele ibowa. Ninka Ilaahay afar buu u baneeyey.
Hey,
Hay, maxaa lahaa, afar buu Ilaahay basele ibowa aniga.
Afar waxaas waxaa madaxaaga ka saar.
Maadaama Adiga horta macnaha dee waxbaan ka hadlowna.
Adi no, midaan ku sheego, si khaladaad u fahamteen raggiina Soomaali.
Tii maaha dee kutakee maaha.
No, runaan kuu sheegaya.
Maya, horta midaan kuu sheeg horta, maya, ma naag baan qabaa aniga horta haddeertan?
Afaraa lii baneeyey.
Waa maya.
Mee, ma qabtid, laakiin waa
Si fiican. Aniga waxaa igu walaahay, igu bilaa, igu talaahay naagtaas inaan mar horeeto oo nisku keen dambeeye wax xalaaqad ah iyo xiriirkeena iyo guur mar hore nisku dambeys. Waxa igu walaahay, igu bilaa, igu talaahay yaa dhaarsanaya.
No, waad dhaaratay, waad sheegtay.
Yaa dhaarsanaya, aniga yaan ka baqa, Ilaaha ka baqa.
Okay,
Marka
bilowgii saad u fahamteen kulleyn Aadan heedhe in gabadha hooyadeedaa kaa furtay.
Mar horeeto aniga waxaan rabay.
Haye, iminka furitaankii dambe u dambeysay ee telefonka aad dalaaqdeeda aad ku maqashinaysana maxay ahayd?
Waxay ahayd hooyadeed mise iyadaa waxay tiri waxaa aniga ku qancaa inaad dalaaqdeeda ii maqashiisiis. Markaasaan waxaan dhahay sidaas maa ku qancaysaa? Haa. Aa ku qanacsan tahay? Haa. Soo horta inaan guursada aniga hadda soo ma ogid? Haa. Hooyadaa inay macnaha dee aniga ii kaa fasaqday, macnaha dee ani fasaq waxaa dhahay aan ma aaminsani mana ma ogi, waxaan rabaa inaa i maqashiisid.
Sidaasay ku imaatay xaaladdaas, ma garat? Aniga gabadhaas macnaha xumey.
Marka laakiin haddaan anigu sheekadan Okay.
U kaayda hadalkeen dhamaystaa, Amiir. Anigu xumeey iyo gabadhaas ku xumey iyo ku adkeey iyo waxaas aniga igamaysan ahayn. Hadalka mar hore waxaa la lahaa naag lama guursadee, waalidkeeda la guursadaa. Nin lama guursadee, waalidkiisaa la guursadaa. Qofka waalidkiiba hadduu isku kiin haynaynin oo isku kiin basirinaynin oo macnaha dee oo marxaladiin la soconaynin, dee waalidkiiba haddii uu sidaas noqday, anigu waxaan ka dhihi kara ma lahan. Marka maadaama waalidkii sidaas gartay oo marka horena asaga uu isiiyey, waan ku wareejiyey. Marka hadda hadalkan soo cusboonaaday oo gadaal ka soo cusboonaaday.
Okay, Aadan,
Waa ka xumaa.
Sidee u wala xiriiri jirteen? La-ana anigii markaste kumaan arki jirin adigoo telefon la-aana telefonkaaga gacanta anigaa ku haya raqam sirta wax kaste.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Markaas sababee ula xiriiri jirtay amba la hadli jirtay?
Horta beenta maaha, wixii gaal soo suubiyo taleefankan ku jiro dhan waa haystaa baaswiirkiisa.
Waa ogahay.
Gaal wuxuu soo suubiyo dhan baaswiirkiisa waad haystaa. Kaama qarin ilaa iyo had noqota haddee rabto anigu ama kaar banki aan lahaada ama kaaga hadda u yahay, anigu waan hayaa, ma garatay?
Waan sax.
Macnaha muhiimad waxaa loo baahan yahay labada qofoodna markay isku kalsoon yihiin, ay kalsooni isku qaadayaan, waxaa la rabaa wax macquul ay kalsooni iskugu qaadaan inay meesha taal. Waxa la isticmaalo dhan waa kala haysanaa.
Sax.
Ma garatay? Telefoon caadi dee telefonkooda waa haya aniga. Haddaan wax siinayo Ha, haddaan wax siinayo waxaan dhihi jiray macnaha anigoo ilaalsanayo macnaha dee gurigeyga aan rabin oo igu dudumin on sidaas darteed markaan wax u dira waa kaasaa sadaqo lama sheeg sheega dee.
Telefon caadi aad ku wici jirtay.
Ma fahamtay?
May sax.
Wixii ani iga bax sadaqay ii tahay, ma garatay? Inaan haddana sheeg sheega ma rabo. Hadda iyo wixii laga bilaaban aniga macnaha de waxaa anigu diyaar u ahay oo adna saa sheegtay aad diyaar u tahay in aad wixii sadaqo iyo aan ku yaboohi karno. Waa qof walaal eh. Anigu waxaan kafaalo qaadana waxay ahayd cunugtaas yar oo haysato darteed, maan ma ahan inaan iyada aniga wax aan siinayo amba maaha.
Jacayl aad u qabtid.
Maamada sidaasay noqotay, laakiin cunugta yar aniga aan kafaalo qaaday oo Ilaahay dartiis aan u kafaalo qaaday, waxaa Ilaahay dartiis aan u kafaalo qaaday ay ahayd, sidaasaan ku caawinaya marka, ma garatay?
Caawimaadkii ayaa iyadiina ay ka faa'iideysay.
Ha, sidaasay noqotay. Tan gabadha walaashay oo kula soo hadlaysane, anigu waan daawaday clipka, waan fiirsanayay, anigu adigina waan ka wada hadalnay, laakiin dadweynaha lama wadaagin. Taas mar kale la wadaagi doonaa waxa keenay, insha Allahu tacaala, mar kaleetaan la wadaagi doonaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Hadda diyaar uma ihi inaan ka hadla taas.
Okay, dhib male Aadan.
Ha.
Marka koleyn aniga gabadhaasi ma markaa khaladka ayaad saari lahayd, ma aniga khaladka iska leh mise iyadaa iska leh mise adigaa iska leh, sidee?
Wallaahi labadiinaba dadka qaar dad yaraa ka hadlaya qaladka, dad macnaha qaladka sax sidii saxda dad yar ayaa ka hadlayay. Dadkaas yar oo ka hadlayay waxay ahaayeen dhowr qofood oo xisaabsamo oo adigana comment fiican kuusoo qoraayay oo lahaa, qaarna anigaba iska kiicaynayeen.
May caadi iska dhaaf, dhib male taas horta waa waxay bini'aadinka samaani wanaag baa laga helaa.
Si fiican.
Ya markaas qofna waxay qofba ra'yigiisa waaye.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ya qof kastaba xor buu yahay, kule anagaa bulshada wax kasoo soo bandhignay.
Si fiican, si fiican. Marka
Taa dhib male. Khaladkii ayaa iska leh.
Qaladka waxaa iska leh adigu iyada horta isma taqaaniin. Kow, waxa adigii iyo waxaa is yaqaan aniga. Aniga waxaa is naqaan iyada. Marka wuxuu noqon karaa labada qofood oon isgaranayn oo isku yimaado isku dhaca. Waxaa macnaha dee meeshaas dhex yaalo qofkii iskeenay oo isku keenay oo isbaray ayaa qaladka dhinaciisu soo aadaya, iyadoo la rabay mar hore macnaha dee in arrintan la xaliyo oo xal meesha ay ku dhammaatay iyo meesha ay ku dambeysay oo adna lagula socodsiiyo, sidaasay ku dhammaan lahaydba soomeen. Aniguna dee waalidkii aniga wax kala marka hore kala dhamaysanay oo iskeensiiyey, sidaas isku guursanay. Wax badan baan wada joogay, 23 cisho markaa Muqdisho joogay. Anuguna wuxuu Ilaahay igu ogyahay daacada iga ahayd, igama ahayn gabadhaas masaakiinta amba ku ciyaar ama sayaan reality aan igala hadlaya. Si daacada iga ahayd, mustaqbal sameysaan islahaa. Calafkii Ilaahay baa ogday meesha loo soo joogo. Maanta naftaa aan la ogeyn meesha loo soo joogo. Markaad is dhahda maanta qof aad arkaysaa dee markaas waa soo kacday, hebel wuu dhintaa lagu dhahaa, ma garatay?
Anu macnaha siyaan ku tashanay, Ilaahay siya ku tashanay, iyada siya ku tashanaysay. Calafkiina wuu dhammaaday. Horaa uga socday. Aniguna dee iskama joogaa, de nin baan ahay, naag baan u joogaa inaan guursado, ma garatay? Oo iskama soo taagnaanayo geed meel ka baxa ma ihi shodhadaydii, ma garatay? Ma geed meel ka baxa ma aha, yah yah.
Hay, soco.
Marka geed meel ka baxan ma ihi. Adigaa isbaranay, dhac, waa kugu akhriyey, waa kugu akhriyey, waa ku quraamiyey, quraamiskeyga waa ku maray, waa kugu akhriyey, waa ii martay, dhac. Dee wax walba hal baroobaya, dayax gacmeedkan gaaladan waa baroobayeen inuu kacayo in kaleeto.
Marka anigu adigu baroobaysay.
Waa la baroobeyey, dayax gacmeedkan wuu baxay, hawaduu tagay, hawaduu tagay, dhag, waa la baroobeyey, waxaa lahay wuu fiican yahay, dhag.
Dhib male, way igu dhacday taasi.
Marka waa lagu guuleystay.
May kolen dhib male, way igu dhacday taasi.
Haye.
Marka kollen khaladka heedhe.
Anaa iska qaadanaya, maxaa sameynaa? Labadiina wax 50 50 boqolaa tii mugtahay.
Hay.
Anaa 100 loo anaa qaadanaya, maxaa sameeyaa hadda?
Aadan.
Haye.
Adiga.
Maxaa sameeyaa hadda?
Kollen gabadhiina sidii baa imika.
Gabadha may, waa ogaanaynaa, koraan ka ogaan, labadeena wada jira.
Si un wala ogaanaynaa.
Gacmo wada jira wax ku gooyaan.
Ani ma rabo de inaan ogaano inay sidaas naga istaagto.
Inantaa kafaala qaadnad, qaaliye.
No, saa inaga istaagto.
Ma inanta yar, inanta yar, no.
No.
Inanta yar, adiga waxaa iska dhaaf, qof la qabsada ma tahay? Haa dheh. Inanta yar waa ogaanaynaa. Inanta yar hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ani ilaa iyo kasoo qaan gaarta, ma aragti, waan ballan qaaday Amiira inaan ka baxna ma rabo anigu, laakiin gabadhaas walaalaan nah.
Okay, sheekadan Turkigana.
Tee waa Turkiga?
Turkiga aad keenaysid.
Taas Turkiga waa fashilantaba Griigi markuu xirmay. Taas Griigi markuu xirmay ma soo lugooyaa?
Ay.
Waxaa islahaa dee ha iska ceeshto cunugteeda, ha korsto, hooyada ha korsto, biilkan ha kaa haro, biilkuna ha kaa haro. Dee Griigii xirmay maa lugooyaa maskiinta.
Okay, kolleyn insha Allah mar dambaan u dhigan doonaa hadallada iyo sheekooyinkaas.
Si fiican. Aad u waaweyn.
Ma rabi in waqtigiina uu sii socdaa.
Aad u waaweyn. Aad u waaweyn.
Inaan aan ku maranno.
Si fiican.
Marka kolleyn anigu waxaan ku dhihi lahaa, Aadan, sheekadaas inay naga xidhid xaggaas.
Waa isla dhimanaynaa ani adiga.
Haddii Haddaad wanaagga Haddaad wanaagga hedha rabtid iyo No.
Waxaa inoo balna yah. Ha iwaawinay adiga. Ha iwaawin.
No.
Ha iwaawin.
No. Wanaagga haddaad rabtid, sheekadeeda xaggaa waad ku xidhi doontaa haddii aad rabtid, maasha Allah.
Ma cunugta waa cunugta waa haynaynaa, cunugta waa dhaqalinayna.
Cunugta ma anigaa dhalay mise adigaa dhalay?
Khaliya, cunugta waa kafaalo qaadnay, waa kafaalo qaadnay. Adigu gacantaada ugu dir, waxa u diraysa cunug yaroo, cunug Soomaaliyeed waay.
Khalaas, ku filan Intaan u diray.
Cunug Soomaaliyeed waay.
Inaa laydiin haddana Amiiro way xun tahay.
Dhaaf. Sadaqa lama sheeg dhaaf. Amiir waa may, sadaqo sadaqo waay, dhaaf. Cunug yar aniga qof maanta oo hataa kaleeto oo macnaha amba sida hadayana aan kuu sheegay oo haddana aan kuu sheegayo adigo.
Daawadayaal, insha Allah isku soo noqo dambe oo xiiso badan leh kulleyn.
Dadkan maxaa kaleeto u sheegaysa? Ani cod iskala wataa.
Arrinkeegaas ishaan baan ani adigu uga wada tashayna, aniga wax kasta ka dambeeye.
Maxaa ka dambeysa?
Go-aanka keligee baa iskale.
Maxaa ka dambeysa? Dictator ma tahay?
Baawe.
Dictator ma la?
Naag baa aqalka ka talisa.
Waa siday idiin sheegtay, mana ahan.
Adduweynaha intaa leeg naagaha ka taliya.
Isku soo noqod dambe oo xiise leh wanaagsan.